Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba idaacadeena galabnimo. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa arrimaha caalamka, gaar ahaan dagaalka ka soconaya dalka Ukraine ayaan si gaara u dul istaagi doonaa. Waxaad naga daawanaysaan janaaladina YouTube-ka ee Sirta Wararka iyo sidoo kale Dabaasha TV ayaa ah alaaba aad ka daawataan qaybtan oon si gaaraan u dul istaagno wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka soconaya Ukraine iyo Ruushka iyo dunidu waxay ka tiri. Galabtana qodobada ugu waaweyn aanu ku dul istaagi doono waxaa qaybka madaxweyne Putin ma ridi doonaa hubka nuclearka uu ku goodinayo inuu isticmaali doono haddii reer galbeedku ay kusoo biiraan dagaalka Ukraine ka soconaya. Warbixin dheeraada arrintaasi ku saabsan ayaan soo qaadan doonaa, goodinta madaxweyne Vladimir Putin iyo inuu ridi doono hubka waxgumaada ee nuclearka oo hadda uu ku faanayo. Putin ayaa la xasuusiyey se in reer galbeedku ay haystaan hubka nuclearka oo isagu ku faanayo, ayna warbixinayaan kaga hayaa saaxiib yaal. Waxaa kaloo qayb ka ah dalka la yirahdo Belarusia ayaa martigelinaysa wadahadlo dhex mari doona Ukraine iyo Ruushka. Belarusia waxa ay qabanqabinaysaa wadahadaladii ugu dambeeyay arrintani ku saabsan. Warbixin dheeraada ayaa idinkaga haya wadahadalada Ruushka iyo weliba Ukraine wadankaasi ku qaadanaya. Dowladda Ruushkase, gaaraan wasaaradda gaashaandhigga dalkaas, waxay qirtay in khasaaruhu kasoo gaaray dagaalkii 5-tii maalmood ugu dambeeyay ka soconayay gudaha dalkaasi Ukraine. Warbixin ayaa idinkaga hayaa dagaalka maanta ka soconaya Ukraine, halka la kala joogo iyo xogihii ugu dambeeyay. Sidoo kale muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed ayaa ku xaniban xuduudda u dhexeysa dalalka Ukraine iyo Poland, kuwaasoo xaalad halisa ku jira, iyo muwaadiniin badan oo la sheegay inay ka bixi la-yihiin gudaha dalkaasi. Dhammaan warbixino ku saabsan ayaan isdul istaagi doonaa. Qodobadan iyo kuwo kale ayaa saaxiib yaal qaybtan arrimaha siyaasadda iyo sirdoonka ee reer galbeedka aan ku dul istaagi doona, aan ku falanqeyn doonaa. Qaybka noqo saaxiibada nagu xirin channelkeena oo subscribe noo dheh, gambalaalkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka ah ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada. Putin iyo hanjabaadiisa inuu isticmaali doono hubka nuclearka, saaxiib yaal, intaanan eegin aan ka hormariyo marka hore warbixinada Soomaalida ah. Muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed ayaa xaalad quus ah muujinaya, kuwaasoo ku xaniban qaarkood magaalada Kiev ee caasimada dalkaasi Ukraine, halka kuwo kalena waxaa lasoo sheegay inay ku xaniban yihiin xuduudda u dhexeysa dalalka Ukraine iyo Poland oo aada u adag tahay noloshooda oo u baahan caawinaad deg dega. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku xaniban yihiin dagaalka ka soconaya gudaha dalkaasi Ukraine maalintii shanaad oo xiriira duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalkan hadda soo kabanaya ee Ukraine. Qaar ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku xaniban dalkaas ayaa warbaahinta la hadlay, ayagoo sheegaya in maalinba maalinta ka dambeysa xaaladooda ay sii darayso, ay kasii darayso, islamarkaana dagaalku uu xoogeystay oo si xooga u socdo, ayagana tabar ay kaga baxaan magaalada Kiev ay laayihiin oo ay halis ugu jiraan in halkaas ay goodaan ku galaan. Cabdiqani Miyow Maxamed wuxuu ka mid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo haddan ku sugan caasimada Kiev ee dalkaasi Ukraine oo waraysi siinaya janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka ayuu kaga hadlay xaaladda adag ee halkaasi ka taagan. Wiilkan tahriibka ku galay dalkaasi Ukraine ayaa sheegay in ugu yaraan laba jeer ay guuldaraysteen inay kaga baxaan caasimada Ukraine ee Kiev oo habeen walba duqeymo xoog leh iyo madaafiic ay ku dul hoobanayaan. Sidoo kale wuxuu sheegay in ka badan 2 sano wiil ku xirna xabsi ku yeela Ukraine dhowaan lasoo daayo muwaadin Soomaaliyeed ah la la-yahay raq iyo ruux xaalkuu ku baxay, waxaase loo badinaya inuu ku dhintay dagaalka Ukraine ka socda. Cabdiqani ayaa sidoo kale sheegay in ayagoo Soomaali badan ah oo aada u badan, weliba gaaraya ilaa 82 qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, ayaa hadda ku xayir yihiin caasimada Kiev oo bandow lagu soo rogay, islamarkaana qorshuhu yahay in wixii beri ka dambeeya iskaga baxaan dalkaasi kadib markii bandowga caasimada maanta gelinka dambe laga qaadayo Ukraine kadib 5 habeen oo bandow lagu soo rogay. Sidoo kale wuxuu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ukraine ay cadaadis xoog leh ku saarayso dadka ajaaniibta ah inay sii joogaan. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaa u muuqda mid xoogeysanaya, waxaana la saadaalinaya in dagaalka uu sii qaadan karo ilaa dhowr bil haddii wadahadalada ka bilaabanaya dalkaasi Poland aysan wax faa'iida ah, waa dalkaasi wadahadalada bilaabanaya haddii aysan wax natiijaha imaan ay adkaan karto in wadahadaladaas ay dii guuldaraystaan, ay adkaan karto in dagaalkan uu sii socdo. Wadahadalada haddaba waana eegi doonaa, hase yeeshee arrintan ayaa waxay muujinaysaa in muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed weli ay ku xaniban yihiin magaalada Kiev, caasimada dalkaasi, waxayna dalbanayaan in la badbaadiyo oo dowladda Soomaaliya se ay ka dalbanayaan. Haddaba dhanka kale aan u gudbo, Soomaali badan ayaa ayna ku xaniban xuduudda u dhexeysa Ukraine iyo Poland oo xaaladooda aada u liidato. Xadka u dhexeeya dalalka Ukraine iyo Poland waxaa ku xaniban muwaadiniinta Soomaaliyeed oo tiradooda lagu qiyaasay inay gaarayaan ilaa iyo 92.
Muwaadin oo ku xayiran, kuwaas oo ku noolaa qeybo kamid a dalkaasi Ukraine. Axmed Cabdulaahi oo kamid ah dadka ku xaniban oo khadka telefoonka nagula soo xiriiray islamarkaana xogta nala wadaagay, waxa uu sheegay inay ku sugeen xadka Ukraine iyo Poland, asagoo sheegay in ay soo lugeeyeen in ka badan 40 kilomitir ay xadka Poland usoo lugeynayeen oo ay daalayihiin dadku qaarkood oon baahi ay ka muuqato, haddana dowladda Poland ay ugu dartaba in xadka ay ka tallaabaan ay diidan tahay. Wuxuu intaasi ku daray Axmed in aanay sahlaneyn in si sahlan looga tallaabo xuduudda Ukraine iyo Poland, asagoo xusay in ajaaniib iyo muwaadiniin badan oo u dhashay dalkaasi Ukraine ay la socdaan, kuwaasoo xaaladda sii adkeeyey. Axmed wuxuu carabka ku dhuftay in tiradooda ay gaarayaan Soomaali ahaan hadda marka la isku dardaro, siduu yiri, 150 qof, isagoo sheegay in 150 qof ay isugu jiraan rag iyo dumar, kuwaas oo raba in xuduudda ay ka tallaabaan. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay jiraan Soomaali badan oo Ukraine ku sugan oo marka hore waxbarasho u joogay iyo kuwo qaxooti ku ahaaba ay wadada kusoo jiraan oo tiradooda intaas ay ka badan karto. Sida hadda inoo sheegay, ma jiraan wax qoysas Soomaaliyeed ah oo dalkaasi ku sugan, oo dad badan oo waxay sheegayaan in dhammaanba qoysaskii Soomaaliyeed iyo Ukraine ay soo baxeen, dhammaantoodba xuduudda ay kusoo wajahayeen, xuduudda udhexeysa dalalka Ukraine iyo Poland. Sidoo kale waxaa ku sugan muhaajiriin fara badan oo dalal kale ajaaniba u dhashay iyo kuwo u dhashay dalka Ukraine oo ay dalkooda ay ka barakacayaan. Taan ayaana tallaabada sii cuslaysay, sida ay qirayaan muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed. Allayaan u rajaynaynaa in muwaadiniinteena Soomaaliyeed Ilaahay uu u fududeeyo inay ka tallaabaan dalka dagaaladu ay ka holcayaan ee Ukraine. Waa hagaag. Warbixinada kale haddii aan kusii socono, Madaxweyne Putin ma amri doonaa inuu isticmaalo hubka nuclearka wax gumaada, kaasuu ku goodiyey inuu isticmaali doono? Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku amray taliska militariga Ruushka in heegan qaasa ay geliyaan hubka nuclearka iyo weliba qalabka kale, waxaana hubkan uu yahay kan ugu weyn ee dunida hadda laga qaylo dhaaminayo, waana hubka wax gumaada. Asagoo la hadlayay madaxda militariga dalkaas uu ku jiro wasiirkiisa gaashaandhigga, taliyaha militariga iyo xubno kale ayuu amarkaani siiyey. Madaxweyne Putin ayaa Khamiistii lasoo dhaafay ciidamadiisa ku amray in howlgal ay ku galaan dalkaasi Ukraine, isaga oo digniina u diray cid walba oo Ukraine isku dayda inay caawiso ama ay taageerto. Khudbadda ujeediyeysa Putin telefishinka qaranka dalkaasi Ruushka ayuu ku goodiyey in haddii NATO, Maraykanka iyo dalalka kale ee qubadaha waaweyn ay kusoo biiraan dagaalka, asigana uu ku qasbanaan doono inuu isticmaalo hubka waxgumaada ee nuclearka, kaasoo dunidu hadda si weyn walaa xoog leh ka muujinayso. Haddaba muxuu yahay hubkan waxgumaada ee nuclearka? Waa hub casri ah, waana hubka ugu halista badan dunidu, waana laga digayaa hubkan in dagaalka Ukraine loo isticmaalo. Xitaa meelaha hubkan uu ku dhaco waxaa la sheegaa in aada u adagtahay in deegaan ahaan ay soo kabsato, oo ay xitaa dhirtii iyo waxyaabo badan ay kasoo bixi lahaayeen aysan kasoo bixin, maadaama hubkan ay ku jiraan kiimikooyin culus oo dunidu ay si weyn kaga digayso khatarta hubkan uu leeyahay. Dowladda Ruushka ayaase hadda u muuqata xeeladii ugu dambeysay inay isticmaalayso haddii NATO iyo reer galbeedkuba ay kusoo biiri lahaayeen dagaalkan oo ay ku goodiyeen inuu isticmaalayo Putin hubkiisa nuclearka. Sanadkii 2018-kii ayuu barnaamijkan laga diyaariyey. Putin wuxuu ku sheegay in Ruushka uu isku filan yahay uuna isdifaaci karo, asagoo weliba maanka ku haya hubka tayada leh ee uu haysto ee nuclearka. Sanadkii 2022 Mister Putin waxa uu duulaan dhul iyo cirba ku qaaday dowladda Ukraine, ciidankiisana halkaasay ka dagaalamayn. Wadamada reer galbeedkase waxa ay qaadayaan tallaabooyin ka yaabin doono Ruushka, laakiin Ruushka iyo qudhiisa ayaa isna markuu dareemayo culeys ku goodinaya inuu isticmaali karo hubka waxgumaada ee nuclearka. Haddaba dhinac kalese, warbaahinta dunida caalamka ayaa qoraya in Putin la xasuusiyey in hubka waxgumaada reer galbeedku ay haystaan, keliya hubkaas uusan haysan Ruushka, sida la xasuusiyey Madaxweyne Vladimir Putin. Madaxweynaha Ruushka ayaa ku dhawaaqay in ciidamada nuclearkiisa ay heegan la geliyey shalay gelinkii dambe. Walaa xoog leh ayaa la sheegay in arrintan ay ka muujiyeen dalalka waaweyn ee reer galbeedka, waxaase loo sheegay in dunidu inteeda kale hubkan ay haystaan. Xogyaha dowladda, waa xogyaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Britain, ayaa isna kasoo muuqday muuqaal. Wuxuu sheegay: "Waxaan xasuusinaynaa xukuumadda Ruushka ee Moscow inaan haysano hub nuclear oo wadamada kale ay haystaan, keliya yaa hub aan ku koobnayn, sida uu yiri Moscow. Wuxuu intaasi ku daray: "Waxaan sidoo kale diidanahay in hubkan si fudud loo isticmaalo." Haddaba dhinaca kale, dalka la yidhaha Belarusia maanta waxaa ka dhacay wadahadallo u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Wadahadalladan ayaana xalka ugu dhow loo arkaa in lagu soo gabangabeyn karo colaada ka jirta Ukraine. Dowladda Belarusia ayaa sheegtay inay diyaarinayso goob ay ku martigelin karto wadahadallo dhexmara wufuud ka kala socda dowladda Ukraine iyo Ruushka, iyadoo duulaanka xukuumadda Moscow ay ku qaaday dalka Ruushka la rabo in la joojiyo inta aan la gaarin caawinaada reer galbeedka oo maalintii shanaad dagaalku u socdo. Diyaaradaha ama dowladda Ukraine ayaa u ogolaatay in diblomaasiyiin ay u dirto meel u dhow xuduudda Ukraine iyo weliba Belarusia, inkastoo aysan jirin warar sheegaya in keliya la taliyaal labada dhinac ka socda halkaas ay ku kulmi doonaan oo labada madaxweyne weli aysan kulankooda la gaarin. Goobta uu ku dhacayo wadahadalada waxaa la sheegay in Ukraine iyo Ruushka xubno diblomaasiyiina ka socda ay kulmi doonaan oo ay wafuudan yihiin kuwo hordhac ah oo diyaarin doonaan wadahadalka si kafool kafoola u dhexmara madaxweyne Vladimir Putin iyo madaxweynaha dalkaasi Ukraine. Antonio Gales oo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ukraine ayaa yidhi: "Wadahadaladu waxay bilaaban doonaan, islamarkaana wafuud labada dhinac ah ayaa kulmi doona." Dowladda Ukraine ayaa tilmaamtay in kulankan uu yahay mid natiijo ah, wax fiican ay rajeynay kasoo bax, halka madaxweynaha dalkaasi Ukraine uu sheegay in wadahadaladu ay ka qaybgeli doonaan. Ruushkase waxayna sheegeen in wufuud ay u diri doonaan oo wadahadalada ka qaybgala. Wadahadalada ayaa dhici doona gelinka dambe ee maanta, saaxiib yaal. Haddii natiijo ay wadahadalladan kasoo baxana, idaacadaheena kale ayaan kusoo gudbin doonaa. Qaybtan aan ku eegeynay caalamka iyo weliba dagaalka Ukraine iyo Ruushka halkii wax kala marayaan ayaan halkaasi kusoo koobaynaa. Macluumaad walba soo kordha idaacaddeena caawa ayaad ku daawo doontaan.